Munaasabad ballaaran oo lagu furayey sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga sare ee lagu magacdaray Mujaahid Ibraahim Jaamac Dhiif Haliqin ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Haliqin ee magaalada Burco, Maxamuud Axmed Gorse.
Iskuulkan maalintii ugu horreysaynu furnay, taariikhda ardaydii furtay ee joogtay way joogtaa. 12-kii bishii 10aad ee 2014-kii bay ahayd. Maantana taariikhdu waxay maraysaa 28-kii bishii 9aad ee 2016-kii. Gaadhno insha Allahu tacaala labada bisha 10aad ee inugu soo socota 12-keeda ayaa labadii sano buura inoo tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee halka aynu maanta maraynana waa mid qof walba indhihiisu ay macallin oo tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aan inoogu bogaadinaya dadaalkaa fara badan aynu gallay iyo ardayda muddada dheer iskuulka dhiganaysay, iskuulkana heerkaa uu maanta maraya gaadhsiisay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayur ku-xigeenka degmada Burco, Xildhibaan Laki, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyo Cali Faarax Dheere oo ku hadlayay afka waalidiinta ardaydaasi.
Daara baan kusoo gabagabeynayaa oo ardayda wax ka baranaysa waxaan leenahay tacab baa laydin gelinayaa, tacabkana inaad soo celisaan baa loo baahan yahay. Waxaanu u baahan yahay inaad u samirtaan sidaa ujeeddada aan leedin u gaadhaan, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo waalidkiinna u anfacdaan. Inaad u samirtaan baa loo baahan yahay waxbarashadu.
Waxaad tihiin mustaqbalkii berito, waxaad tihiin madaxdii berito. Sidaad u dadaashaan unbaadna ku gaadhaysaan. Galaaska qabyadaana ana waxaan ugu deeqaya 20 sawira.
Waxaan aaminsanahay anigu kolay iskuulkanu inuu magaciisa iyo iskuul ahaanba, haddaanu nahay mujaahidiintii SNM, inaanu inuu yahay mid aanu annagu leenahay, ardayda ka soo baxday iyo kuwa ku jira iyo kuwa soo gelayaba.
Waxaan idinku guubaabinayaa inaydaan mar qura aydaan sidaa hoos uga dhicin, inama iyo hablaba aydaan uga dhicin.
Ugu dambayntii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay waalidiin, arday iyo marshar badan, waxaana halkaasi ardaydii ay maamulkoodii iyo macallimiintoodii ku guddoonsiiyeen abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.